Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Horta run ahaantii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan qisooyin badan oo mucjisooyinka Ilaahay weynaayo waaxidku adduunkaana abuuraysay wax walba isku leeyihiin oo Ilaahay uu kuu tusayo inuusan marnaba calaashaan cadaalad darrada uusan raalli ka ahayn. Adduunkaana gaalada waxay dhahdaa "What goes around comes around." Wax kasta oo dhaca inay calaashaan haddana qof ka badbaadaya khaladka iyo dembiga uu gelayo haddaan aan lala xisaabtamin, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ama adduunkaa kula xisaabtamo ama aakhiraha kula xisaabtamo. Horta alxamdulilah inaan dad muslina nahay. Alxamdulilah garashadii iyo caqligii Ilaahay inuuna siiyey aan wax ku arki lahayn, waxna ku sixi lahayn, imtixaankana haystana aan Ilaahay weynaa waaxidka uga baryi lahayn jidka saxda ah inuu nagu badbaadiyo oo calashaan uu noqdo kuwii garta meesha loo socdo iyo xaqa. Waxaan rabaa qisooyin badan inaan inta idinkugu sheego, qisooyinkaas oo aniga igu soo dhacay oo arrimahan siyaasadda ah ay calashaan ku saabsan yihiin. Intaanan taa ku bilaabin, waxaan rabaa sababta aan arrintaan aan uga sheekaynayo inay tahay dowladdii Federaalka Soomaaliya, iyadoo wax walba dowladda ay ku shaqaynaysa, waa in sharciga la raacaa. Haddaadan sharciga raacin, waa calashaan dowladnimo ma jirto. There's no law. Hadduu sharcigii meel ka jirinna, dee waa dowlad la'aan. Marka waxay dowladda ku tahay oo ixtiraam loogu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaas iyo waxa loo siinayo, sharafta loo siinayo, loo ixtiraamayo, waa sharcigaas ay inay ku shaqeeyaan. Hadday sharcigii ka tagaan, dee ixtiraamkii ma lahaanayaan. Marka waxaa ayaan darro ah dowladdii ayadoonan warqad sharciga ku soo saarin, oonan anigi inaanan madaxweyne ahayn caddaynin, oonan xaqna uma lahan dowladda inay maamul Jubbaland u dhisto, xaq uma lahan. Laakiin xaq waxay u leedahay dowladda inay calashaan wixii jira inay dadka kale dhexdhexaadiso, u facilitate garayso, u fududayso, xaq u kala noqoto, garsoor camal u noqoto dowladda oo ay facilitate garaysay u leedahay. Haddaba iyo sharciyadiina inay siiso waxaa saxda ah oo meesha ka soo baxay ama waxaa saxda oo ay isdhihi karta waxbaa lagu qaban karaa oo horaa loogu socon karaa, inay sharciyadda siiso. Dowladdii waxay samaysay, aniga amarka madaxweynaha oran karaa, inkastoonan caddayn ku haynin, haddana habdhaqanka iyo waxa socota, madaxweynihii baa amar bixiyaana lagu leeyay, miiriyii bay ku jirtaa in Jubbaland maamul loo soo dhiso. Cid beenaynayso dowladdiiya ma jirto. Isla same time taliyihii nabad sugidda oo loo soo magacaabay gobolka Gedo oo loo soo magacaabay Jubbaland, oo haddana laga dhigay xasilintii gobolka Gedo la yiri, iyadoon israaci karin, haddana aan isaga aamusnay maadaama dowladda waxay rabta iyada ha samaysato, say doonto wax u samaysato, loo soo magacaabay oo Cabdirashiid Janan ahaa, ayaa inta miiriyihii soo istaagay wuxuu leeyahay dowladdiibaa waxay leedahay dadkiiba wuxuu maxaa loo soo diray inuu xasiliyo amniga, mise waxaa loo soo diray wax ay dowladdan wadato oo ayaga u khaasa oo shaksiyaadka maanta jooga u khaasa oo in laga fuliyo Gado ay tahay? Daasta waxa la isku haysta hadda. Hadduu taa ku shaqaynayo waa dembi, hadallada uu ku hadlayna waa dembi. Ayaa wuxuu sheegay in uu maxaa la dhahaa maamul loo dhisayo gobolkii lagu dhisayo Jubbaland, maamul loo dhisayo. Number one, anigoo madaxweynihii ah oo sharciyadii haysta oo gobolka Gedo jooga ayuu xasaanadaydii kansalayaa, amnigaygii kansalayaa, sharcina uma lahan. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo aniga markaan soo baxay oo la idhaariyey, ciidanka salaan ayay ii qaateen, ciidanka militariga oo dowlad gobolka Gedo ciidamada noo jooga waa ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay igu ilaalinayeen xaruntii Garbahaarey ayay igu ilaalinayeen. Haddana isla same time waan kasoo tegay, waxaan imid Doolow. Waxay igu ilaalinayeen magaalada Balad Xaawo ayay ciidanka igu ilaalinayeen. Ciidankii ayaa waxay markaan magaalada Balad Xaawo aan tegay sidaasoo kale waxaa la rabay in xasaanadayda loo kansalo. Waa markaan idin lahaa isku day dil baa laygu sameeyey, waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey calashaan xere ay Shabaab leedahay la igeeyey si Shabaab ii qaataan oo waxyaaba badan iigu dhacaan.
Waxaasoo idil oo dhacay oo samaysmay, Ilaahay wuxuu badbaadiyey inaan ku adkaystay oo aan idhi haddaan xasaanad leeyahay oon madaxweyne ahayna dee iwaardiyeeya, haddii kaleetana dee berri wixii idilay hala ogaado intii meel cidlaa aan ku dhiman lahaa. Magaalada Balad Xaawo oo sida loola socdo aysan joogin ciidan African Union ah ayaan dhex joogin. Xeradii ciidanka ee magaalada Balad Xaawo ayaa laygu ilaaliyey oo xasaanadaydii lagu ilaaliyey oo inaan madaxweyne ahay liigu hayay. Waa xerada uu hadda ku dhex jiro Janan. Waxaa ka dhisan gurigii aan dhistay ayaa ka dhex dhisan maanta. Ayadoo sidaa ay tahay ayuu Janan inta soo istaagay miiriya wuxuu la soo teeda kale ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay i keeneen meesha hadda aan ku suganahay oo ah, maxaa la oran jiray, Doolow iyo meesha aan hadda taagana, oo waxay ii keeneen guddoomiyaha degmadan si amnigayga loo sugo. Khayr Allaha siiyo dowladda Etoobiya oo joogta, amnigeeniina waa sugtay. Inaanan siyaasad ahaan qaybo badan ay isku dagaalaan meeshaana way ilaalisay, maadaama aan aniga dhex joogo oo madaxweynihii aan ahay. Inta Jubbaland xal looga helayo inay arrinta saan ku sii hayso ayay dowladdii Etoobiya annagoo uga mahad celinayna noo samaysay. Maantana inaan amnigeenu uu ku sugan yahay halkaasaan ku joogaa. Waxaa xanuun badan oo aad u xanuun badan dowladdii federaalka oo annaga amnigeenna aan intaas uga qaylinayno lahayn amnigeenna ha carqaladeynina, isla same timena wixii la ogaa oo dhibaato dhacday ay soo dhacday oo dhiiggii dadka hadda ay qoyan yihiin, Balad Xaawo dadkii lagu laayay, ciidamadii islaayay, dhibaatadii dhacday ay weli qoyan yihiin, inuu Cabdirashiid Janan uu soo istaago oo wax sharciya uusan ku hadlin waa dembi. Waa run ahaantii waa dembi. Dowladdii federaalka oo soo amartay berri waxay hadda waxaa isoo wada wacay ciidamo Soomaaliyeed qaarkood dagaalka ku jiro meel walba ka jooga. Madaxweyne, xaq ma ahayna waxa kugu dhacay. Halkaana waxaan ka farayaa horta ciidamada, waa mahadsantihiin feejignaantiina iyo xalay wixii aan qoray keliya inta qof ciidana oo isoo wacday oo meel walba iyadoo joogta isoo wacday iyo kuwa gobolka Gada jooga. Horta waa idinkaga mahad celinayaa wicitaankaas iyo inaad dareenkaas aad qaateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Tan kale, hal qof inuu aniga ii dagaalamo oo aniga inuu dhiig daato uma imaanin. Aniga xukunka waxaan ku imid nabad, waxaana rabaa inaan madaxweyne ku ahaado si nabad ah. Aniga sharcigaa ka xoog weyn qoriga. Mar kasta waa idiin sheegay, sharcigaan ku aarsan karaa, sharcigaan ku ceshan karaa wax walba. Waana itusteen inaad garabkayga taagan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Kuwa Gada dhex jooga waa mahadsan tihiin inaad itusteen alashaan inaad concernka aad ka qabtaan waxa aan ka hadlay iyo inay sharci darro tahay inaad ila aaminteen. Laakiin aniga ficilna adinka dhexdiina inuu khilaaf ka imaado ma rabo. Adinka dhexdiina inaad, maxaa la dhahaa, wax walba oo aad calashaan samaynaysaan waxaad u samaysaan sifo sharciya. Waad odhan kartaan madaxweynaheena annagaa ilaashanaynay, waxay joogtay xeradan bay joogtay, waxay joogtay gobolka Gaday joogtay. Waa sharci darra in madaxweynihii oo sharciyadii weli haysatay iyo xasaanadeedii aan ku ilaalinayna haysata in la dhaho madaxweyne meeshaan kama jiro, New Jubbaland baa la samaynaya in la dhaho waa sharci darro. Iska wacyigeliya, iska waaniya, laakiin wax carqabad ah haba yaraatee meel kasta oo aad gobolka Gado ka joogtaan waxaan idin leeyahay ha samaynina. Waana idinkaga mahad celinayaa inaad run ahaantii idin dhibtay. Sidaasoo kaleeto ciidamada meel walba iga soo wacay, waxaad i tusteen calaashaan waxa aan idinkugu aala ayaa i tusteen run ahaantii inaan saas ay u feejigan yihiin. Waxa keliyoo maanta la hubo oo wadaniyadda keliyoo la hubo ciidamaday noqotay. Weli caadi waxay noqotay askarta runta oo dagaalamaysa ayay noqotay, hubaasha runta ah oo la hubo oo maanta Soomaaliya waxa keliyoon haysanoo saxda oo dowladnimadeenna ay tahay. Waana ku mahadsantihiin concernkiina iyo walwalka aad ka qabtaan arrintaa ay tusteen. Taa haddaa halkaa uga gudbo, markaan arrimahan dhaceen gocasho hore oo aan maalin dhawaad idiin sheegay oo xoog iigu soo noqnoqotay, oo run ahaantii dadka waxaan ahay aniga aanan wax markii la ii dhimo waxa waa ka falceliyaa, waa ka qayliyaa, gocasho iguma reebto. Maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, never ever ma dhicin inay gocasho waxa inay inta mar soo xasuusato aad ka hadasho ood ka qaracanto, laakiin inaan waxaan iga bixi weydo oo taagan waana waxa ciilka ma fiicna, waa waxa dhibaatada keena ciilka inuu qofka ku taagnaado. Waxa waad xasuusan kartaa, Forgive but don't forget. Iska cafi laakiin ha hilmaamin. Tan cafiskiina waa iga soo bixi la'dahay, maxaa la dhahaa, hilmaankiina waa iga soo bixi la'dahay, oo walcaadi calooshayda way ku taagan tahay. Ilaahayna mar walba Ilaahay baan ka baryaa, Ilaahu calooshayda. Waana waxyaabaha aan idiin sheegay oo idin iraaday in lagu dhaho qof dhan oo, maxaa la dhahaa, wadaniya adoo ah oo waddankaagii u shaqaynaya oo dadkaagii u shaqaynaya ayaa ajaanib, maxaa la dhahaa, inuu awooddiisa aad haddaad haysan lahayd waa lagu ixtiraami lahaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad ajaanib wadan lahayd, pressurekaas ajaanibka ma ahan pressurekii ixtiraamka soomaalinimada, ixtiraamka dowladnimada, ixtiraamka, maxaa la dhahaa, garashada iyo caqliga ah. War waxaan wax saxa ma ahane, aan ka feejignaano. Intaba ma aha. Waa ajaanib haddaa wadan lahayd baa lagu ixtiraami lahaa. Taas aad ayay u xanuun badan tahay. Horeyna anoonan Xasan Sheekh Maxamed arrintiisa ka tirsanaynin baa sideedana inay dowladda Kenya faragelinta naga dayso ayaan waxaan u wacay shaksi aan aqaano oo Kenyaata dowladdeeda ku jira, oo aan u sheegoon ku iraahday taliyaha nabad sugidda ah ceeb baa uga imaan karta, wax kastaa uga imaan kara, mustaqbalkiisay arrintan ceeb ku noqon kartaa, ha naga daayo faragelinta uu nagu wado. Teeda kaleetana aniga dhibaato kuma ihi Kenya, kuma ihi oo aniga Kenya iyo Etoobiya wadamada dariska oo run ahaan aan Etoobiya xoog ugu mahad celinayo, run ahaantii aana mar walba leeyahay calashaan qaangaarnimadooda diblomaasiyadeed aan run ahaantii xoog ugu mahad celiyo oo inta aan ka arkay. Waana waxyaabaha aan ku faraxsanahay maanta oo aan leeyahay waaye aragnimo badan oo maanta waxay isiisay joogitaankayga aan gobolkan Gada joogo, especially magaaladan Doolow. Waaye aragnimo badan oo waxay isiisay maanta aan ogahay Etoobiya waxa ay tahay, sida diblomaasiyadday noola dhaqantay, beenaha la sheegayo, waxaasoo dhan aan carqabad kastoo dhacda iyo wax kastoo dhaca, run ahaantii marnaba inaan dowladda Etoobiya eedda saaro waa maba dhici kartaan dhahaa. Sababtaan waxaas u leeyahayna waxay tahay qaangaarnimada xaaladda qariban oo ay ku dhex jirto iyo waxa ay ku dhex jirto iyo qaangaarnimada ay u maaraysay. Sidaasoo kale aan rajaynayaa dowladda Kenya inay u maarayso, oo mar horaan qof u diray, Nuurudiin yaa la dhahaa, taliyaha sirdoonka dowladda Kenya, inuu arrimaha Soomaaliya siduu calashaan especially Jubbaland siduu u faragelinayo oo foosha xun inuu ka joogsado, wada shaqayn saxa oo aan amniga iska kaashano annagoo dowladdii federaalka ahaan marayna. Ile annaga mar kasta waa inaan waa leenahay annaga, maxaa la dhahaa, wada shaqayntii, laakiin dowladdeenii federaalka annagoo marayna inaan amnigii iska kaashano oon sida sharciga ah oo soomaalinimada ah oo nidaamka dowladnimada aan u ilaalinayno, qarankeena iyo calankeena aan u ilaalinayno, inaan uga wada shaqayno. Anigana dhib kuma ihi. Marka ha naga daayaan ku idhi, asagana mustaqbalkiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa, maadaama qof dhalinyaro ah oo maanta mustaqbil leh, meel sarena mustaqbil ka leh uu yahay. Dad ayaan u diray, haddana inta ayaan ka leeyahay. Waxaana jeclahay sidaasoo kaleeto inay shaksi walba oo Kenya joogo oo Soomaali ah inuu noogu tixg intuu isku hayan lahaa labada dal, inuusan carqabad iyo nacayb ka dhex abuurin. Laakiin xanuunka dowladdaydii aan ka dareemay run ahaantii way waxay igu, Ilaahay baana ka baryayaa. Xalay inta gooron ka cuudubilaystay cadad ma leh. Ilaahay baan ka baryayaa inaysan waxyaabaha aan iska ilaaliyo weeye uun dhaho waxyaabaha dadkaan siyaas haddaad waxaa qarsato oo calooshaada ay ku jirto, waxay isku bedelaysaa caro kale iyo ciil kale, waxay isku bedelaysaa. Marka waa laga ducaystaa, Ilaahay baana la dhahaa, Ilaah imtixaankaan ah ii tustay, sababtaad ii tustay baan suganayaa calashan anigana waxaan try garaynaya inaan dhanka fiican aan wax u sameeyo. Waxaan rabaayoo kaleeto inaan arrinta aan idin leeyahay mucjisooyinka adduunka Ilaahay nagu tusay. Waani siyaasaddan intaan ku dhex jiray mucjisooyinka Ilaahay igu tusay. Maanta waxaa la yiri arrinta Soomaaliya, arrinta Jubbaland, madaxweynaha qaranka dadka uu u wakiishay waxaa ku dhex jira Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Awana Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo aniga waxna dhex maray baan rabaa inaan halkan idinkaga warramo. Waana xoog, waxay shoog u tahay Faaraxo maxaad alashaan aniga horta in la wakiisho ma qabo. Oo mar hore saan idinkugu sheegay, madaxweynaha saxda oo Jubbaland baan ahay, gobolka Gadaan ku suganahay. Madaxweynaha waxay ahayd inuu wafdi iyo guddi annagana soo aada oo noo soo aada inay siday noola shaqayn lahaayeen oon dalka iyo dadka aan uga wada shaqayn lahayn oo horumar uga shaqayn lahayn oo doorasho saxa inay u dhacdo loo samayn lahaa inaan ka shaqayno. Laakiin guddi loo sameeyo inay arrimaha Jubbaland ay New Jubbaland dhisaan ama madaxweyne Jubbaland inay sameeyaan, sharcina uma haystaan, xaqna maaha.
Aniga qaabka aan u shaqayn karo, hadday intay ii imaadaan qaabka aan u shaqayn karto oo aad u aniga golo baarlamaan ma lihin weli, maxaa la dhahaa, golo wasiire ma lihin, sidee ku shaqayn kartaa oo suubanay waxaan dhan ku samayn kartaa oo adoo madaxweynihii ah? Sharciyan arrintaada maxaa laga qabaa? Qaabkaaga ma saxsan tahay? Qaabkaasoo kaleeto ahayd madaxweynaha inuu dad iigu soo diro, laakiin ma ahayn in guddi New Jubbaland inay dhisaan oo madaxweyne Jubbaland inay dhisaan iyagoo og gobolkii Gadayna aniga gacanta ku haysto, iyagoo og waxaan gobolka Gada ka soo maray, iyagoo wax walba oo maanta teeda kalena amnigayga iyo xasaanadayda. Waxa uu ku hadlay Janan waxay ku tahay dowladda ayay dambi ku tahay. Wax alla wixii maanta igu dhaca awal si kasta wixii igu dhaca loo haystay ayaga, laakiin haddana sidaan sheegay waxaan u mahad celinayaa qaangaarnimada dowladda Etoobiya ay ummaddii Soomaaliyeed oo saa u qariban ay isku taxalluujinayso inay maalin walba ay leedahay bolisiga u degana. Run ahaantii waa bolosi dhexdhexaadin ah oo ay rabto inay ummadda Soomaaliyeed lagu heerkusta. Waa runtii, waana arrintaas qof walba oo Soomaali ah inuu taa aamino. Maxaa yeele halkaas baan ku suganahay. Waxyaabaha isdiidada oo aan u jeedo, amnigaygii sida loo sugayo, dowladda hadday i dhahda madaxweyne matid oo sharci ma haysto, madaxweyne matid, dowladda Etoobiya iguma qasbana sharciyan inay ilaaliso ma aha. Laakiin as long as aanan weli xasaanadii haysto oo dowladdaydii aysan caddayn la adahay sifo sharciya inaanan madaxweyne u ahayn, waa qasab in amnigayga u sugan. Waana waxa haddeertaan aan idin leeyahay, Janan dembi xooggan ayuu ku galay. Dowladnimada hadalka aad ku hadlayso waa inuu hadal sharciya ahaadaa. Hadduusan hadal sharciya ahayn, wax alla wixii ka imaada adaa lagu haystaa. Waa ka xumahay inuu Janan saa u hadlay, mana raba inaan ku dheeraado. Faarax Sheekh Cabdiqaadir baan rabaa halkaan inaan arrintan idinkaga warramo. Faarax Sheekh Cabdiqaadir aniga waxaan bartay 2013kii miyaa odhan karaa, 2012kii dhammaadkeedii baan bartay, ama 2012kii markay madaxweynaha uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud baan bartay, oo uu noogu imaaday Imaaraad ay imaadeen, anigoo markaa ka shaqaynaya safaaradda Cumaan ka shaqaynaya. Waxaan imid Dubay baa imid, madaxweynaha inaan salaanaa u imid, inaan noqono, inaan warbixina siino ayaga, inaan laabano maadaama madaxweyne uu imaaday. Waxaana fasax ka soo qaadanay safiirkeeni. Aniga waxaa isla soconay, maxaa la dhahaa, kunsul ku-xigeenkii safaaradda, second secretary safaaradda waa isla soconay. Markaan imaanay meeshii oo Faarax Sheekh Cabdiqaadir aan damcaynaha isbaro, wuxuu igu yiri, "Adiga waxaad tahay qof famous ah oo la yaqaano, magacaagaa wuxuu yahay brand name baa leedahay." Saa waxaan ku haa, ma aabbahay baad igu garatay baan ku dhahay. Markaas, No, ani adaan ku aqaana, 2000kii baan ku aqaanay." Maanaa 2000kii i taqaanay? Haa. Maxaa la dhahaa, dadkii waxaan ahayn buu yiri shirkii Carta kula shaqaynayay, oo shirkii Carta oo aan markaa ka ahaa protocolka aan ku dhex jiray, anoo qof dhalinyaro ah aan ku dhex jiray guddigii farsamada oo qaybta protocolka markaa la ii dhiibay. Oo waa mahadsantahay baan ku dhahay. Waa soo baxay. Markaan soo salaamay madax Xasan Sheekh aan isbaranay, madaxweynahana markaas baan bartay, Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyaday baa Suuban la dhahaa, adiga waa kaa caddayd, waa mahadsantaa ku yidhi madaxweyne. Maasha Allah, magacii hooyaday baad wadataa, qof qurux badan oo Suuban la dhaho, caddaan badan bay ahaydoo, waa mahadsantahay waan ku iri. Waa markaasaan bartay. Waan kasoo tegey. Markaan Abudabay bay ahayd meeshay joogeen, aan Dubay soo galnay baa taleefon ii soo dhacay. Waxaa liigu yidhi ilaa ilaa madaxweynihii baa kura soo laabo. Waa soo laabtay. Waxaan ugu waa 2012kii dhammaadkeeda inay tahay iyo inay 2013 bilowgeeda taan kala garanayo. Waa soo laabtay, waxaan u imid hoteelkoodii baa imid. Markaan imid waxaan la fadhiistay Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Doodishe. Waxay igu dhaheen, qoraal aad keentay oo joint venture bilateral ah oo dowladaha siday u wada shaqaysan lahaayeen oo heshiisyo u geli lahaayeen ah oo aad calashaan rabtay in dowladda Cumaan loola galo baan aragnay. Waxaan rabnaa inaad dowladdii Cumaan aan la soo galno. Waxaa ku iri, aniga qorshahayga markaan arrinta samaynayo ma ahayn inaad dowlad walba saa la soo gashaane, waxay ahayd calaashaan wadamada Khaliijkaoo kale hal mid inaad u xil saarataan. Halkaas aa u xil saarateen ayadaa berri idin protect garaynaysa, saaxiib saxaad la tihiin, wax walba oo aad rabtaanna Ayadaa idinla samaynaysa. Maxaa la dhahaa, dhaqaalaha nala siinayo in toos naloo siiyo baa markaa ka shaqaynaynay, ani arrintaan samaynaynay, oo maadaama qaybta ganacsiga aan joogo, maxaan istusaynay Soomaaliya in alashaan ganacsi ahaan loo maalgeliyo, oo sidaan lacagaha loo siinayo yaryarka inta loo siinayo inta la iska daayo, dowladda la siiyo dhaqaale fiican, dhaqaalahaasna lagu private sectorska lagu xoojiyo, dalkana uu, maxaa la dhahaa, kobcintiisa dhaqaalaha laga shaqeeyo, toosna dowladdeena lacagta loo siiyo, meelaha kale inta loo soo marsiin lahaa. Waana arrintii Turki looga shirayey oo dowladdii Sheekh Shariif iyo ay waday, oo arrin socotay baan annaga siday ku dhamay baan ka shaqaynaynay. Dowladda Cumaanna inay noo noqoto Khaliijka waddanka aan, maadaama aan degaan ahaana isku dhownahay oo inooga dhow yahay Khaliijka kale oo dhan, waddan dhexdhexaada siyaasadiisana ay tahay, waddan cilaaqaad saxa inaan la yeelano annagoo kuwaa dhan saaxiibka.